Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meeloobaad ku sugan tihiin. Sidee qofku u dhihi karaa maalintii 2000 oo istikfaar ah? Suuragal ma tahay duhurkii ka hor inaan dhammeeyo, mise casirkii ayaan ku daraa, mise waxaa jira waddo kale oo fudud oo qofkii astakfirullah uu 2000 u dhihi karo maalintii? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade, meel walbaa joogtid, inkasta oo aan janalka uga hadlo arrimaha ku saabsan wax diinta ku saabsan ama istikfaarta ama saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddana istikfaarta ayaan xoogga sii saarnaa. Maxaa yeelay dadku haddii Ilaahay subxaana watacaala ay toos ugu xirmaan, waxyaabaha kale iyaga ayaa iska sii wanaagsanaanayo. Istikfaartu waa in qofka bini aadamka Allah subxaana watacaala uu weydiisto dembi dhaaf, waana albaabada ugu waaweyn ee xagga risqiga iyo farajka. Haddii marka aad isweydiinayso, sida qeybta commentiga qof igu soo weydiiyey oo igu yiri, sidee ayaan astakfirullah u oran karaa 2000 oo jeer? Marka waxaan kuusoo gudbinayaa qaab fudud oo bannaanka yaala oo aan culays lahayn, dhib badanna aan ku jirin. Marka waana fikirkeyga, waxaan rajeynaya marka ina adigana Ilaahay idinkiis aad ku dhaqaaqi doonto. Waxaa jira dadka qaar xitaa su-aalo kale isweydiinayaan siiqada istikfaarta iyo qaabka loo istikfaarsado. Ma hal qaab oo keliya, mise waxaa jira qaabab kale oo kala duwan oo uu qofka u istikfaarsanayo? Siiqooyinku way badan yihiin, muuqaal horena waan ka sameeyey. Haddana waxaan xasuusinayaa inta qof ee kumanaanka gaaraya ee gadaal igaga soo biiray, ee markaa inta badan raba in ay ka faa'iidaystaan istikfaarta. Siiqada horta istikfaartu ilaa iyo shan qeyb ayaan kusoo koobi karaa. Waa marka koowaad midda gaaban oo uu qofka tiro walba uu ka dhihi karo, astakfirullah. Taada waa kor dhigan tahay, qeynka ku reeb astaq, fa'dan waa la hoos dhigayaa, ra'dana way gudan tahay, astakfirullah. Siiqada labaad ayaa waxay tahay astakfirullah wa atuubu ilayh. Waa midda labaad ee uu qofka dhihi karo haddii tii hore ay ka baxsatay. Marka saddexaad qofku wuxuu dhihi karaa allaahumma kfir lii, allaahumma kfir lii, wuu ku celcelin karaa. Midda afraad waa rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Midda shanaadna waa midda aaba taqaanaan ee caanka ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri sayidul istikfaar ayaa lagu tilmaamaa, oo ah allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta, ilaa iyo dhammaadka, oo subax iyo galab la akhriyo, oo qofkii u baahanna uu ka heli karo kitaabka Adkaar asabaax walmasaa ee gurigaaga yaala, ee laga yaabo inuusan maanta lacag badan joogin, laakiin aad soo iibsan karto, noloshaadoo dhanna xisni u ah ama ilaaliyo u ah. Marka shantaas qayb ayay istikfaarta horta noqonaysaa. Haddaan usoo tilaabo, sidee marka maalintii 2000 u dhihi karaa? Maasha Allah, la yaab ma lahan haddaad maqashay dad 50,000 dhahaya, 80,000 dhahaya, 70 dhahaya, 60,000 dhahaya. Maalin dhoweedna waxaan soo dhigay muuqaal aan uga hadlayay 3000 qofka sidee u sameyn karaa oo istikfaar ah, oo dabcan waxaa laga yaabaa qaybta commentiga mid dad ka mid ah qoraal ugu soo qoray oo uu leeyahay dadkan waxay raadinayaan views, markaasi waxay ku leeyihiin 3000, 40,000, 30,000, 50,000 waad dhihi kartaa, waad sameyn kartaa, aniga maba sameyn karaya, xaabad dadka beenta lagu sheega. Macnaha waa isaga fikirkiisa. Qofka hadduu intuu go-aan qaato oo uu soo jeesto oo wixii ay niyadna ka tahay, waxaan aaminsanahay in uu sameyn karo, uu gaari karo, wax walbana uu sameyn karo. Marka qaabkan waa qaab aniga fikirkeyga. Haddii aad hayso walaalka i dhegeysanayo ama walaasha i dhegeysanaysa qaab kaloo ka gedisan haddaad hayso, dadka ugu faa'iiday qaybta commentiga, muuqaalkana share sii dheh si dad badan uu muuqaalka u gaaro. Tiradu horta way iska fududahay, 2000 waa tiro iska yar marka loo barbardhigo dadkay dhegeysanaya ee caadaysta maalin walba inay dhahaan 50,000, 80,000. Waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin, war Maxamed Xasan ma 2000 ayuu ka hadlayaa, dadka inay maanta dhahaan aniga ka badanaaba dhahaan. Alxamdulilah, iska sheegin, laakiin waxaan rabaa dadku inay ku tartamaan oo xag Allah subxaana watacaala loo wada cararo, anuu nafteeda ka bilaabayo. Salaada subax kadib marka ila soco qaabka aniga aan fikirkeyga ah oo aan jeclaystay inaan si fudud kugu kala dhigo. Salaada subax kadib 300 oo jeer astakfirullah dheh.
Waa 300 keliya bis. Astakfirullah dheh, waa haysataa umalaynaya. Salaada duhur kadib 300 ku dar. Salaada duhur kadib 300 waad haysataa. Salaada casir kadibna 400 ka dhig, 100 ku dar. Salaada maqrib kadibna 500, hal kale ku dar. Intaada seexan ka horna 500 dheh. Isku geen marka waxay kuu noqonaysaa waa 2000 sidaa ku haysataa. Waxaa tahay marka qof maanta haddii Ilaahay subxaana watacaala waqtigiisa uu soo gabagabeeyo, Ilaahay agtiisa xasanaad badan u yaalaan. Niyadaada haddii sax ku ahayd, miisaankaaga iyo buuggaaga marka la fiirinayana 2000 oo istikfaara maalin walba ay kaaga buuxdo. Wallaahi saaxiib, waxaad tahay qof nasiib leh oo haddiiba istikfaarta aad joogtaysid, haddii istikfaarta aad dhaqan ka dhigatay. Marka waxaa jira haddii tirooyinkan aan sidaa u kala jebiyey, waa salaada subax, salaada duhur, salaada casir, salaada maqrib kadib iyo salaada cishaha iyo intaada seexan ka hor oo 500 aad macnaha dhehaysid. Marka waxaan rabaa inaan qaybta dhexe aan kugu soo gudbiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, talooyin muhiim ah oo kugu saacidi kara waxa inaad sii joogtaysid. Waa marka koowaad, waxaad adeegsanaysaa tusbaxaaga ama waxaad adeegsan kartaa aaladda lagu tasbiixsado hadda dhawaanahan soo baxday ee dhalinyarada inta badan gacanta ay ku wataan. Inkastoo culummadu ay dood ka keenaan, markastana waxaa muhiim ah in qofka qalbigiisa iyo niyadiisa Allah subxana watacaala uu daalacanayo. Waxaa marka labaad kugula talinayaa waqti gaar ah u samey istikfaarta, sida hadda aan tusaalaha kuu siiyo kale, salaada subax kadib 300 inaad tirahdid, salaada duhur kadib 300, salaada casir kadib 400, salaada maqrib 500, intaada seexan ka hor 500, 2000 asaas ku haysato. Marka waqti gaar ah sii. Waa marka saddexaad, talada saddexaad ku siinayana waxa ay tahay istikfaarta waxaad ka dhigtaa xilli walba joogta ka dhigo. Dadka qaar laga yaabaa inay markay muuqaalka dhegeystaan is yirahdaan, "War Maxamed Xasan aan yiri salaada subax kadib, salaada duhur, waqtiyo nooca cayimay, 2000 saasaan ku haystaa." Maya, maya, dadka aan sidaan ugu soo bandhigay muuqaalka waa dadka fursaduhu ay cariiri ku yihiin, ay weliba awoodi waayo. Xitaa wallaahi waxaan aaminsanahay mamarsi ma noqonayso qofka haddii fursaddu si kasta cariiri ugu tahay inuu istikfaar ka tagayo. Marka haddii aad fursad haysato, way ka badnaan kartaa xilliga aad socotid, xilliga baabuurka aad wadaysid, xilliga aad saaran tahay, xilli walba oo aad isleedahay waad istikfaarsan kartaa inaad afka ku haysid. Waa marka afraad, talada afraad ku siinaya waxay tahay waa inaad dareentaa inaad Allah subxaana watacaala toos ula hadlaysid, ka codsanayso cafis iyo naxariis. Arrinkaas marka wuxuu kuu siyaadinayaa marka astakfirullah leedahay. Runtii ereygaas markuu kugu wen yahay, khushuuc ayaa dareemaysaa, inaad Allah subxaana watacaala si toosa ula hadlaysid ayaad dareemaysaa. Markaas qalbigaaga hoos u dhacayaa, dabcayaa, kibirkii iyo wixii ku jiray oo dhan ay hoos uga dhacayaan, wuu khushuucayaa qalbigaaga, Allah subxaana watacaala ayuuna toos ugu xirmayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay, man lazima alistikfaar, qofkii joogteeya istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigayaa murugo kaste faraj ayuu siinayaa, cariiri kastana Ilaahay subxaana watacaala wuu ka dulqaadaya, meel uga baxo ayuu Alla u sakhirayaa, meel uusan filayna Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqayaa. Marka faa'iidooyinka istikfaarta runtii ma ahan kuwo hal muuqaal lagu soo koobi karo. Dembi dhaafaa lagu helaa, roob ayay dadku ku helaan, sidoo kale laabta qofka way u qaboobaysaa, mashaakil fara badan oo uu qofka xalin waayey markuu istikfaar la yimaado Allah subxaana watacaala wuu u fududeynayaa. Sidoo kale dhaqaale fara badan, caruur waa lagu helaa. Waxaan runtii kusoo koobi karaa istikfaartu waa nolosheenoo dhanba, nolosheenoo dhan waaba istikfaar. Hadduu qofka mar walba, daqiiqad walba intuu iska fekeri lahaa, meel iska fariisan lahaa, wax iska fiirsan lahaa, wax uun iska qaban lahaa, naftiisa ku boojeen lahaa, waxaan maanta faa'iido ugu jirin, istikfaar hadduu la yimaado, qofka wuxuu dareemayaa cadaadis badan oo badan inuu ka degay, wax badan oo dareemi lahaa oo culeysyana inay sidaa uga qaboobeen. Haddaba waad ku mahadsantaha haddaa inta la soo gaartay daawadaha sharafta badan. Oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.